Yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku raha, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdulaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah. Contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarto marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taadeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas waa daawateen, wuxuuna ahaa madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gogol u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif si halkaas ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka. Gogoshu waxay taallaa guriga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo berri 11-ka subaxnimo ama 5 saac ayuuna ku baaqay in gogashaas uu ka soo qayb galo Xasan Sheekh Maxamuud, oo intii ajnabi uu dhexdhexaadin lahaa muxuu ahaa iyagu ay heshiiyaan, maadaama yihiin madaxdii dalkan soo xukuntay. Saddexduba waa saddex madaxweyne oo hore. Waxayna tahay Xasan Sheekh Maxamuud, anigu inta aan ka aqaano, inuusan yeeli doonin oo maanta gogashaas gogol Soomaaliyeed ah oo raggaas saaxiibadiisa ee kursiga uga horreeyey ay fidiyeen inuusan geli doonin. Ugu dambaynna ama ajnabi oo warkiis yeeli doono ama waxaa weeye laga adkaan doono, oo waxaa weeye reer Muqdisho isaga markay noqoto reer Muqdisho ka adkaan doono, isagoo dullaysan berri oo tala qaadan doono. Waan arkaynaa bal waxa uu ka yeelo, laakiin Madaxweyne Farmaajo runtii waxaa weeye aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay tallaabadaas uu qaaday oo uu isugu keenayo laba madaxweyne, loogana hadlayo doorashooyinka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed halkii loo jihayn lahaa. Waxaan rabaa qodob labaad inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala, oo fariin weyn aan u diro guud ahaan beesha Hawiye, hase yeeshee aan fariin kale ka hormariyo oo u khaas ah tolkayga Mursadow. War degdega oo goordhoweyd isoo gaaray, Facebookna aan ku qoray, wuxuu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu kusoo wajahaya Dayniile oo halkaas uu ka bilaabi doono waxaa loogu magac daray hubka dhigis. Marka waxaan leeyahay, ciddii meel dhow wax ka yaaliin waxeeda ha fogeysato. Fogeyntaas waxay noqon kartaa inaad Dayniilaba ka saartood meel kala geyso, waxay noqon kartaa meel fog inaad ku duugato, dhulka hoos dheer aad gashato. Marka waxaa weeye, meel soka haddii wax kaa yaaliin, meel fog geyso, sababtoo ah Xasan Maxamuud waa dhagar qabe, waa ninka weeraray dhaqankiinii. Marka wuu og yahay Daynile waxa uga imaan karaa. Boolisku qaris bay ahayd wixii laga waday Cabdilcasiis iyo hareeraheeda, halkan waaya meesha loo socdaa. Marka waxaan leeyahay, waxaad haysataan qoraxda inta ka dhiman, wixiina kala xasaysta. Waayahay, aanu soo gudbo beesha Hawiye. Hawiyow, soo dhowaada. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa dibiga hadda ka hor aan sheegay ee horeeye la oran jiray. Cidda horeeya la goostana waa Hawiye. Soomaalida kale maanta dhib kuma qabto. Waxaa nasiib daraa marka Hawiye isagoo dhibkii ugu badnay Xasan ku hayo in iyagii ay kala qaybsan yihiin oo qolaba ay qolada kale ku qoslayso. Daraad markuu Macalin Mahdi soo bandhiga hubkii feegga ahaa ee uu ku sheegay inuu ka qaatay, muxuu ahatay, Xasan Cali Khayre.
Walaalaha Abgaal mashxaradda iyo waxaa weeye dabaaldega ka dhacayay waa la yaabo. Waan ka dhaadhicin weynay, war ninkani caloosha weyn waa tug, waa beenaale, hub uu qaatayna ma jiro, Mursada bastood lagama qaadan, walma adeeryaalow, muxuu ahaytay, mashxaradda joojiya. Laakiin maxaa dhacay shalay? Isla tallaabadii markuu qaaday ee uu soo bandhigay hub laga soo ururiyey, muxuu ahatay, walaalaha Xasan Sheekh Maxamuud, Nuurta Sheekh Maxamuud iyo Cali Sheekh Maxamuud iyo hebelkaa, muxuu ahatay, kii gobolka Banaadir ka ahaa jira, taliyaha nabad sugidda iyo yacni dadkiisa hubuu ka soo ururiyey. Markii macalimaad soo bandhigay, ciddii Abgaalid haddana baroortooda ay yeertay oo waxay leeyiin waa been, hubnagalama qaadin, waa kan. Waxa weeye marka waxay ahayd daraad inaad nala beenisaan. Waa idin sheegnay, waxaan idin niri wax huboo laga qaaday Mursade ma jiro. Waxaana waxa weye iyagaa iska leh, waa hubkoodii. Turkigaanaba ku haysta oo qoryihii ay soo bandhigeen Turkigu tuu aqoonsado hub mar dhow loo keena, waa dowladda wiig keliya yaalla. Turkigu tuu qoryihiisa aqoonsado, war qoryaha gorbe qayrasiisa iyagaa baxra ku jira. Waaya, waxaan leeyahay marka niman yahow, aan isku duubnaano oo ninkani waa cadow, nina uma roono, xataa naftiisa uma roone, yaan waxba loo qabyaalin. Sidoo kale beesha Habargidir oo hadda ugu badan dadka waxaa weeye dhexda maradu uga xirantahay niikinaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, waxaasu gobonimo maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna adinka laftirkiina idinku soo wajahan yahay. Abgaal hadduu soo cuno, Mursal soo cuno, negasti waxaa weeye waa adinka. Maanta waxa uu idiin daayey adinka waxaa weeye kuwa sida eeyaha ugu qaraabanaya adinka ah. Laakiin markuu labadan beeloo kale ka soo adkaado, kuwiinna nacamleeyayaashaahe beenta sheegayna intuu tuuro ayuu kuwo kale idinsoo diri doonaa ho ilma adeeradiisa u dhihi doonaa Habargidir hubka dhigis ha lagu sameeyo, ha la dhibaateeyo, hana la bahdilo. Dadka Habargidir aan saaxiibadan ah, maxaa idinku dhaca markaan iri? Waxay sheegeen in xoogaa opportunities yaryar uu jiro oo ninku maaragtay tolka uu xoogaa hagaajiyey. Reerkuna markay iswaraysteen ay dheheen, war ninkaan hadda waa madaxweyne, noomana daree, haddaaynu la dirirne meesha uu ka baxo, tolowkan imaan doona muxuu nagu samayn doonaa? Intaan hadda haysana ma helayna. Horta Habargidir waxaan leeyahay, Xashiq waxay ku haysata laftirkeedu ma jirto. Habargidir waa qabiil weyn, waxaa weeye 5% kama badna inta Xasan Sheekh Maxamuud ka luflufatay marka la isku daro odayaasha caadaqaatayaasha ah, siyaasiyiinta qaarkood iyo kuwan askarta ah. Marka la isku daro qabiilkii weynaaye Habargidir 5% kama dhama. Waxaa weeye marka ma 5% yaan ku faraxnaa asaan yacni 95% beer daraynaa? Waxaasu caqli ma ah, waxaasu caqli ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu badan ee Xamar uu ka barakiciyey waa Habargidir. Dadka Habargidir ee sida burtuurka Xamar u deganaa xilliga Caydiid, waxaa weeye intay banaanbax usoo baxaan tarbuunka buuxin jira kumanaanka, daqiiqadda ugu horreysa waxaa weeye 10,000 oo ruux soo istaagi jirtay. Maanta haddii microfon la qaatee la dhex maro degmadii Hodon iyo muxuu ahatay Wardhiigle iyo Horwadaag iyo dhulkii waxaa weeye koonfurtee cagtooda ku badnayd, 100 qofood laga heli maayo. Allow buurhintii xoogaa ay ka soo baxaan. Waxaa weeye waxaas waxa ka shaqeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu barakiciyey kumanaan qoys oo Habargidira ayuu Xamar ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma afarta tuuga wax siiyey baad la muxuu ahatay mashxaradaysaa, mase waxaa weeye 95%-iga bannaanka uu dhigay muxuu ahatay ay tahay inaad la xanuunsataan? Waxaan waa dameer xumo, idinmana daynayo. Adinkoo barooranaya, qaylinaya, bannaanbaxaya biraa la arki doonaa. War maanta waxaa weeye intuu da ayaa la doogtaaye, Habargidiray Hawiye la jaanqaad oo aaggaaga qaado. Nimankaas intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa muxuu ahaytay maanta Hawiye uu la hardamayo waxaa weeye badbaadintii qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo guud oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Hawsha Hawiya ku jiro ummadda Soomaaliyeed waa inay u garataa in ay tahay howl qaran oo iyaga laftirkooda aan laga lahayn, sababtoo ah Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya marka la badbaadinayo waxaa weeye dee qaybtaada waa inaad ka qaadataa. Yaadan deganaan Xamar, yaadan joogin meesha muxuu ahatay hadda ninkan in lagula dirira ay tahay, laakiin waxaa weeye waxbaad qaban kartaa. Adigu meesha kama dhowdaysa, dhaqaalaad ku kaabi kartaa, codaad ku kaabi kartaa, Siyaasad iyo muxuu ahaytay farsamaad ku kaabi kartaa. Cid allaale iyo ciddii muxuu ahaytay Soomaali ah waa inay ogaataa hawsha hadda beesha Hawiye waddo waxa weeye waa hawl qaran ee hawl qabiil ma aha. Sababtoo ah Xasan saan ula rafanayna haddaan maanta tuurno, annagi tuurnay Soomaali, madaxweynaha ma nagu casuumi? Maya, madaxweynihii dhexdaa lasoo dhigaya. Xasan madaxtooyada haddaan ka soo saarno ee teendhadii laysugu tago, maalintaas waa la simaya, ha kursigaa loo wada tartamaya. Taas waxay caddaynaysaa marka, maadaama mudnaan gaara aan birri Hawiye la siinay, hawsha aan hayno inay tahay hawl qaran. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye arrinkaa ha nagala qayb qaadato. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.